War bal yaabkan iyo laba aragtan eega. Dawada aidiska xaggee laga helaa iyo maxaa ka raacay?
Abuu, kaal, wax yar oo ku sheegi rabaaye. Abuu, fiiri, adoo qaylinaynin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo daawada aidiska intee laga helaa?
Acuudu billaahi, walaa weydiis maxaa waay?
Maxaa?
Yaa qaldan?
Maxaa?
Iskaa.
Maceeba?
Dawada aidiska xaggee laga helaa? Ninkii i tuusasay inuu cararuu ku sigto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xarteeda caashiq meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaa codsanaya haddii aad ku xidhnaa janaalka inaad subscribe saarto, furaga gambaleelka, si aad noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Caawa fideogan aan ii hayo waa gabarh Soomaaliyeed oo waxay nin weydiisay, "Walaalow, dawada aidiska meel igu sheeg." Ninkii waxaad moodaa in la yidhi malakumoodkii baa ku hortaagan, intuu cawdubilaystay oo indhaha galka ka soo saaray oo gabadhii buuri ku tufay. Yacni sas baa ku dhacay sas. Fideogan waa baranki, laakiin waa baranki muujinaya dadku maskaxda qofka Soomaaliga waxay qaadi karto iyo waxaanay qaadi karin iyo aqoon yarida ina haysa heerka ay taagan tahay, inkastaan dadku isku mid ahay. Gabadhan waxay leedahay, "War waxaan doonaya, walaalow, adigoo lagu qaylin, dawada aidiska meel iigu sheeg." Ninkiina qaracan gabadhan macnaha intay yani inay malakumow tahay ama naftu ka baxday waxaa ah qaracan dee inuu ma waalataa ma iska daysaa. Go-aan buu qaadan waayey inuu cararo iyo inuu cabaar taagnaado. Aan wada daawano barnaamijka.
Abuu, kaal, wax yar oo ku sheegi rabaaye. Abuu, fiiri, adoo qaylinaynin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo daawada aidiska intee laga helaa?
Acuudu billaahi, walaa weydiis maxaa waay?
Maxaa?
Yaa qaldan?
Maxaa?
Iskaa.
Maceeba? Ma lagu weydiin karo?
Maxaa ma ii socotaa ku dhac?
Maxaa su'aalaan ku weydiiye? Horta ha qaylinin, codka yaree, codka yaree.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nayaa, maxaa kaa khaldan biyo? Maxaa loo weydiisay? Iimaanka Alla kaa qaadi, maayis baa qabtaa. Gabadhii ninkii khalkhal baa ku dhacay inuu cararo, inuu baxsado oo cararo wax yar buu jiraa.
Hadi goor sama goor baa taa quraxan ilaa ku sii sawirkaas maxaa?
Codka yaree, codka yaree.
Maxaa u yaran adaa weydiisay wax qaldan weydiisay.
Codka yaree.
Nayaa, maxaa la weydiisay? Saana u qurux badan tahay ya, maxaa aidis kugu rida buu leeyahy. Gabadhu waxay leedahay, "War codka yaray, war codka hoos u dhig, war waxbaan ku weydii." See weydiisay? Wax khaldan baa weydiisay buu leeyahay. Teeda kale, sidan aad u eegtaa u qurux badan tahay, maxaa aidis kugu riday buu taagay. Iyadii buuba dacwad ku furay. Ninka naftaa ka baxsan. Waxyaalaha ayna qaadi karin dadka Soomaaliyeed. Hadda gabadhani aidis ma qabto. Barnaamijkana waa barankii dadkay weydiinaysaa su-aalo, dadka aragtidoodii iyo fikirkooda. Dad badan oo Soomaaliya waxay leeyihiin farmashiye hebel ka doon, isbitaal hebel ka doon, iyo qaar ku naxayba waa jira sida ninkan. Laakiin ninkani dagaal buuba soo rogtayba. Naa, maxaa laga hadlay? Shadaari kugu dunta buu leeyahy. Sidan aa u egtay, maxaa adiga aidiska kugu riday? Waa qaadan la'yahay, qaadan waa bay la noqotay. Aan ku soconno.
Maxay weydiisay? Waxay weydiisay maxaa waay?
Maxaa ma lagu weydiin karo?
Se waxay weydiini, maxaa soo weydiini, maxaa ku
Codka yaree, maxaa ii ceebeyna dadka dhan? Codka yaree aan ku dheheen.
Su'aalan ku dini wax maxay weydiisay? Waxay weydiisay ma garanays.
Naama waxaadna weydiisaad garan weydi. Annaga markaad leedahay dawada aidiska ii tilmaan, ma waxaadna weydiisabaad garan laada? Seese ii weydiisay? Maxaase adiga aidiska kugu riday? Saasaad ma ogta u qurux badan tahay. Waa dagaal gacantuun baan laysula tegin mooyaane. Gabadhii barankiga samaynaysay ilaahay yaa buuga ha qaylin bay leedahay. Na waa qaylinaynaaye, maxaa aidiska adiga kugu riday? Maxaase i weydiisay? Halkaas waxaad ka muuqanaysaa bulshada waxyaalaha dadka Soomaalidu sensitiveka ka yihiin inuu ka mid yahay cudurkaas. Xataa qofkaasi aidis buu qabaa ma qaadan karno arrintaas, waa mustaxiil, oo waxaan dhici karin dee. Haddii la yidhahdo qofka Soomaaliga qof hebel baa dhintay, waa Allah u naxariista oranaya, qadarka waa ogol yihiin geerida, laakiin xanuun dawana loo heli karo, Ilaahayna waxa weeye qof ka kaxayn karo, macnaha ma maqli karo.
Ninkaas inuu intuu khamiiska labada dacal qabsado, labada cagood wax ka dayo, wax yar buu u jirsayo inuu gabadhaa dilo. Dood aan faraha laysula tegin baa meesha ka dhacday. Labada qof waa yaaban yihin, gabadhiina waa yaabanta. Wararka maxaa ka siiba leeda? Waxbaa buu weydiisay. Isagii barankiga xaaladdu waaba dhaaftay, lafaheeda u baqday. Ninkiina waa yaabay, gacmintu soo duutuy. Naa, maxaa nagala hadashay? Iimaanka Allaha kaa qaaday, maxaadna weydiisay? Warbar dagaalkan iyo dulqaadka Soomaalida soo ku soco.
Su'aalaan ku dili. Wax maxay weydiisaa? Waxay weydiisaa garmaas. Maxaa u raadin?
Maxaa ka rabtaa? Ii sheeg, maxay ka fiirini? Ninkan waxaa u leeyahaa waa reer NFD, waa reer Gaarisa. Maxaad iga fiirini? Maxaad ka rabtaa? Ii sheeg. Inuu dilo gabadhaa, inuu dilo, gacan saaro, wax yar ku jira. Ka soco.
Ku dhac.
Maxaa su'aalaan ku weydiiyey? Horta ha qaylinin, codka yaree, codka yaree.
Maxaa gaar sama gaar baa taa quraxan ilaa ku sii. Sawirkaas maxaa?
Codka yaree, codka.
Anigu dhaktar baa mise isbitaal baan jooga. Waxa adiga kugu riday aidiska ii sheeg. Bimacnaa marka dadka Soomaaliyeed, wallahi kilibkan maanta markaa hargay saacad baan qosliyey, waa soo qosol dhamaystay. Anigoo soo qosol dhamaystay baan videogan idiin soo gudbiyey. Laakiin halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa dulqaad la'aanteenna. Ileen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxyaalaha qaarkood aanay qaadan karin. Gabadhaas ninkaa ma caayin, ma aflagaadayn, wax kale kumay samayn, su-aal bay weydiisay: "War walaalow, kiniinka dawada aidiska xaggee laga helaa?" Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naya, maxaa nagala hadlaysaa? Maxaad nagu weydiisay? Maxaa aidis kugu riday? Seesa kugu dhici karaa? Bu gabadha sidaa way ugu quruxda badan baa tahay. Oo xanuunkuma qurux iyo gabadh iyo mid yar iyo mid weyn iyo islaan iyo oday iyo mid dhalinyaraa buu kala yaqaan. Wixii qadara kugu dhacaya waa qadar. Barnaamijkan horta aan idiin sii faahfaahiye. Barnaamij gabadhan aidis ma qabto waa prank-i lagu sameeyey magaalada Nairobi iyo dagaal ka dhacay oo aan dhiig ku daadan weeye. Marka dulqaadka Allahayna solonsiiyo. Waxaan kaloo doonayaa barnaamijkan inaan idinku sii faahfaahiyo Dab Xaaji Dabcasar, libaax Soomaaliyeed, aabbaha u gargaarka ummadda Soomaaliyeed, Xaaji Dabcasar oo afka furtay hooyadii Soomaaliyeed ee wiilkeeda la qashay, isbitaalka keliyaha lagala baxay, masaajidkiina loo diiday in laga caawiyo, xitaa la yidhi salaada janaasada kuma tukanaynana, lacag $5,000 gaarsiiyey. Khayr Allah ku siiya baan leenahay Xaaji Dabcasar, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar. Odaygaas waa nin wax bartay, waa nin odaya. Waxa weeye, bal barnaamijkana aynu isdul taagno, hooyadaa Soomaaliyeedna hala caawo.
War lacagtii masaajidyaday taallaa. Runta haddii la sheego, wax allaala wixii anigu aan ku hayay waa kana. Haddii Ilahay ku idmaayo, shantii kuna u dambaysay waa kaas, waa xoqay. Haddii Ilahay ku idmaayo, hooyaan farta ka saar, hooya qabso $5,000 wataas masaajidka lacagta taalla. Shiikhow, malihid adugu, aabbahaana ma lahan, awowgaana ma lahan, qabiilkaaguna ma lahan, dadkaanaa leh, masaakiintaa leh.
Waa runtii, lacagaha aada masaajidada aad waxa weeye dadka ka ururinaysaan, qolyihiina masaajidada haystow, haddaydan dadka ku caawinayn, dee idinkaa cunaya, idinkaa cuna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, milin iyo malax iyo waabeeyo iyo sun baadna cunaysaan. Lacagtaa dadka masaakiinta iyo dadka danyarta iyo dadka darbijiifka. War gabdho Soomaaliyeed baa darbijiif ku ah masaajidada hortooda. Masaajid Birmingham ku yaalla oo Alraxmo la yidhaahdo, hortiisa gabadh Soomaaliyeed ayaa homeless ku ah oo daroogada ku cabta, oo nimanka culimada sheegtay meesha joogaana, masaajidka joogaana ay sii dhaafaan oo soo dhaafaan. Masaajid meel loo iibiyey magaalada Birmingham ayaa hotel laga dhigtay oo aan kilibyadiisii hayaa, oo hadda ka hor nimankaas intay la soo xidhiidhana, war arrinta waxbaan ka bedelaynaa, oo wax laga bedelayaana jirin, oo insha Allahu isagana aan ka hadli doona. Marka Dabcasar waa runtii, war lacagta waxaa iskale hooyadan oo kale, war lacagta waxaa iskale gabadha homelesska ah, war lacagta waxaa iskale wiilasha dhalinyarada ah. Ma wacdidaan oo wax ma sheegtaan oo masaajidada ma keentaan oo guryaha uguma tagtaan oo jeelasha uguma tagtaan oo xabsiyada ka buuxaan oo waa la wada dilaa oo way isdilaan.
Maxaad u qabataan dadka Soomaaliyeed? Bal waxaad dadka Soomaaliyeed u qabateen noo sheega. Kiniisaduhu waxay tagaan niyo nimanka baadariyada waxay tagaan jeelashay tagaan.
Aniguna mali.
Maxaa idiin diiday inaad dhalinyarada jeelasha jeelasha iska day kuwii hortiina fadhiyey, gabdhihii ee homelesska ee hortiina fadhiyey waxa weeye isbitaal geen weydeen guryo u keen weydeen oo daweyn weydeen.
Hooyadaana leh, ooyeysa. Hooyadana ooyeysaa leh. Agoontaa leh. Musaafirkaa leh. Sakiintaa leh. Kuwa xiran baa leh. Kuwa xabsiga ku jira iska leh. Kuwa ilmaha laga qaatay baa leh. Kuwa gaajaysan baa leh. Kuwa korontada bixin waayey baa leh.
Maxaad kala Ganacsato- ganacsataa tihiin.
Kuwa kirada bixin waayey baa leh. Kuwa aan quraacan baa leh. Daaco
Ilaahay maalinta yowmal qiyaamana Rabbigood kula xisaabtamaya.
Aniguna mali. Hooyadana leh ooyeysa. Hooyadana ooyeysaa leh. Agoontaa leh. Musaafirkaa leh. Sakiintaa leh. Kuwa xiran baa leh. Kuwa xabsiga ku jira iska leh. Kuwa ilmaha laga qaatay baa leh. Kuwa gaajaysan baa leh. Kuwa korontada bixin waayey baa leh. Kuwa kirada bixin waayey baa leh. Kuwa aan quraacan baa leh. Daaco
Waa runtii, dacaaqulin baad u dhimateen. Xaq bini aadan baa intaa cunaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Birmingham deganna way og yihiin, halkaasay iga daawanayaan reer Ingiriis, Ingiriiska dadku nool, khaasatan magaalada Birmingham. Masaajidka Alraxma la yidhaahdo hortiisa gabadh Soomaaliyeed baa homeless ku ah. Masaajidka Alraxma ee Birmingham ku yaal, gabadh Soomaaliyeed oo timo dheera oo cawro ah oo gabadha baa homeless ku ah. Gabadh Bakistaaniyada oo homelessa Birmingham lagama soo helo. Gabadh Hindiya oo homelessa Birmingham lagama helo. Gabadh Turkiya oo homelessa Birmingham lagama helo. Waxa keliya ee rag iyo dumarba Ingiriiska laga helayna homeless yihiin waa Soomaali. Masaajidka hortiisa Alraxma dhalinyaro Soomaaliyeed ba homeless ku oo drugs oo teen age ama hortooda drugs ku dhacdo, nolosha ka dhacay. Lacagtana islaamaha laga qaadaa: keena dahabka, keena lacagaha, hagbadaha keena. Carruurtina jeelal bay ka buuxaan, marna iyagaa islaaya. Kitaab jaamaca baan idinku marayaa, caddaynteediina waa idiin hayaa, iyadoo masaajidka hortiisa fadhida oo xashiishad duubanaysa, xashiishad oo madaxa qaawan oo digada iyo dambaska. Waxaa intaa sii dheer, Birmingham, magaalada Birmingham la yihahda Ingiriiska, masaajid baa laga dhisay meel waxa weeye xanaanada waayeelka ahaan jirtay, oo malaha dee 60 qol, 70 qol miya ayaa la iibiyey. 3 milyan, 4 milyan oo pound baa laga bixiyey, lacag Soomaali weyn oo dhan laga soo ururiyey. 16 sannadood, 16 sannadood niman bay u karaysan tahay, hotel u tahay hotel. Caddaynteediina waa hayaa, fiidiyowyadii baan hayaa, dadkii oo seexanayaan hayaa, inta qol u yahay baan hayaa. Waa hotel. Adreeska Birmingham baa lagu qaataa, adreesadaa lagu qaataa, qolqol baa loo kiraystaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkiina masaajid meel yaroo masaajidka Alraxma la yihaahdo oo waxa weeye suuqa dhexdiisa ku yaal oo ay meherada ka furteen oo islaamihii iyo dee adeegyada u dhowi, halkaasaa dadkii lagu haya. Carruurta malacaamada ma leh oo masaajidkaasi dayaca oo soo maray ummadoo dhan baa og. Oo waxa weeye kii kale waa hotel. Bishii waxaa ka soo baxda bishii 16,000 oo pound miya, lacag gaadhaysa calaa qol 300 oo pound baa lagu kireeyaa, 70 qol, 80 qol wey. 16,000-kaa ee pound lacagta gaadhaysa waxa weeye rag baa qaato kala qaybsada. Waana insha Allahu billahi karim barnaamij baan kasoo samaynayaa, caddayn itus oo itaabsi ayaa iftiiminta xaqiiqooyinka lagu yimaada. Ee waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed ha la caawiyo. Xaaji Dabcasan, khayr Allah ku siiyo. Ninkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laandheere, laandheera dhalay oo nasab ah, oo intaa isagoo 5,000 oo pound bixinaya, $5,000 bixinaya mooyaane, ninkaas isagoo cid u gargaaray mooyaane arki maysid. Wixiisa kale iyo siyaasadiisa kale ha iska wato, laakiin waa laandheere. Khayr iyo barakaadi rijaniya. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii share garay, channelkana subscribe saar oo furagan baleylka saa u noqotid qofka ugu horeeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka. Waa walaaka Aftax Boodho. Tan iyo haddaba kulmi doono warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.